Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid qaadhaan lacageed loogu ururinayey, kaasoo lagu caawinayay dugsiga carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan qaadhaan ururinta ee lagu taageeraya carruurta baahiyaha gaarkaa qabta xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha dugsiga carruurta baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa, Marwe Khatra.
6 bilood bay nagu qaadatay waalid, aniga iyo saddex dumara oo kale oo iyaguna wada qurbo joog ahaa, inaanu iskugu nimaadno habeen kasta meelaha oo aanu ka fikirno sidii aanu ciyaalkayga iskuul ugu samayn lahayn iyo dee ama dee iskuullada kale ee dawliga ee jira mid aan ku darno. Markaa runtii way noo suurtogeli weyday, waanu weynay. Waxyaabo badan oo caqabada ah ayaa nagaga hor yimi oo noo suurtogelin waayey. Markaa kadibna waxaan samaynay inaanu annakii markaa khasab noqotay, dee waa adiga ilmahaagii waxaana hadal waxaa la yidhaahaa hadal wax ka fiican qofkii inaad tustid wax. Markaa taasaa keentay inaanu nidhaahno waa inaanu tusno waxaanaan sheegayno bal horta bulshada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, xildhibaano iyo xubno kale oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay munaasabadaasi qaadhaan ururinta ahayd.
Annagu qaadhaan markay noqotona waxaan idinku guubaabinayaa ummad wax la siiyo ama dad wax lala qabto, dadka ugu qaalisan waxaa ka mid ah carruurta disabled-ka, maxaan ku dhaha, baahiyada gaarka ah. Waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, dhulkii laga dhisi lahaa iskuulka oo sharciyeysan ee wasaaradda.
In qofkani uu jecel yahay, uu ubadkaaga ka mid yahay, oo ilmahaad jeceshahay dee ilmihiisii uu yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kuwada siiyey inanka caafimaadka qaba xoogga iyo inanta caafimaadka qaba. Waxaan leeyahay bulshadeenna hoos isu ogaano. Ilaahay subxana wa tacaala kuwaasuu inagu eegayaa, kuwa iyo kuwa kale oo ka badan baa jira. Haddaan isu naxariisana, Ilahay noo naxariisanayaa.
Dadka dhallinyarada ah ee runtii Ilaahay baahida gaara u abuuray, wax kasta oo maanta loo bixiyo way istaahilaan. Mas-uuliyadda ugu weynna Ilaahay ka sokow, mas-uuliyadda qaranka ee anigu ku jirna maanta runtii lagu eegaya, sida Cabdishakuur sheegay.
Laba codsi baa yimid. Mid wuxuu ahaa codsigii dhulka. Waan soo diyaar garoobay, laakiin waxaa la ii sheegay in wasaaraddii waxbarashadu ay halkan ka ballan qaaday inay dhulkaa bixinayso. Kolley anaguna insha Allahu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siin doonno block ka mida danta guud, walibana halka ugu munaasabsan insha Allah haddoo la ka dhigo.
Isleeyahay sadaqada halkaa lagu bixiyaa waa sadaqada ugu wanaagsan. Wasaarad ahaan waxaanu bixinaynaa $5,000 qof. Xasan ahaanna waxaan bixinayaa sanadkii $1,200 oo aan laba jeer kala bixin doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad.
Wixii aan qorayna waraaqahaan ku qornay, waxaanu se ballan qaadaynaa inaanu haween ahaan kula shaqayno oonu carruurtaa la tababarno insha Allah si tabaruc ah, oonu weliba hablo khaasa u keenno insha Allah iyo dhakhaatiir qori doono haddii Alla ka dhigo.
Horta waxtarkii waa loo taagnaana la wacyigeliyo caruuraha tacadigu haysto ee guryaha ku xidhan ee aanay waalidadood iska masaakiinta aan aqoon laha aan lahayne danyartaa. Waxaad moodaa xanuunkan danyarta inuu xitaa u badan yahay.
Shacbi ahaan iyo Somalilandna in iskuullada caynkaas la taageero. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad Khadre iyo guruubka la shaqeeya oo dhan.
Waa dareen qof kasta oo muslim dee garan karayo.
Waa iskuul awooddiisa dhaqaale ayna fiicnayn. Waxaana isku daynay inaan buuxino baahiyaha intii awooddeeda, ha ahaato agabka waxbarashada. Ardayda qaar baa waxaa jira inay saddex wax isugu biireen: inuu ka soo jeedo qoys danyara, inay baahidaa gaartay qabto, iyo inuu agoon yahay.
Annaga iskuulka waxaan ka faa'iidnay inaan xal u helnay su'aashii uuna weydiin jiray inanka yaran walaalka nahay waagii baryaba, oo ahayd aniga maxaa iskuullay geyn waayey, oo aan keennay iskuulka, uuna ka faa'iiday, uuna noqday qof faraxsan, shandad xambaarta, aroortii iskuul taga, isagoo faraxsanna soo noqda.
Dr. Ayaan ahaan halka waxaan ku ballan qaadayaa, anoo markii hore volunteer oo shaqaynayay, inaan iminka timekeyga ugu badan u huri doono, waqtina gelin doono Inaan ardayda caafimaadkooda runtii daryeelo hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa dhakhaatiirta psychiatriska ee waddanka joogta ee aadka u yaraan ka midka ahayna inaan iyagana ballanqaadka ka soo qaado.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.